Aniga sacabka hay tumina, raalla ahaanaysaan, waa mahadsan tihiin. Arrintan aynu caawa ka hadlayno, arrinkan aynu ka hadlayno, waxaan aad iyo aad uga xumahay in madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland caawa madashiisa iyo taariikhdiisa qaylo iyo buuq laga dhigo xusbiyeysan. Waa kow. Haddaad qaylisaanna waan hadlayaa, haddaydaan qaylinna waan hadlayaa. Arrinkan bal marka ugu horraysa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, nin halkan ka hadlayo yidhi waa guddoomiyihii shanaad baan saxayaaye, waa guddoomiyihii lixaad ee SNM. Marka laga reebo Axmed Jimcaale oo guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM-a, shantii guddoomiye ee kale anigu waan la soo hadlay, waan la soo shaqeeyey. Caawa waxaa la rabay in madashan lagu maamuuso, taariikhdiisa la sheego, qarankan wuxuu ku leeyahay la sheego, milgaha iyo maamuuska uu leeyahay la sheego. Madaxweynihii u horreeyey Maxamuud Axmed Cali, anigu kaasaan ka hadlayaa. Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kufsateen ka hadli mayno. Waa kow. Waa laba. Waa marka labaad, waa marka labaad, waa marka labaad. Faysal baa haddeerta halkan ka hadlay. Anigu waxaan leeyahay Faysal baa ka hadlaye, hadda odhan maayo anigu Faysal kaas iyo halkuu iga lahaa ina Kaahinkaa, Faysal baan anigu ka leeyahay. Arrimaha laga hadlaayo waxaa ka mid ah inaydaan nabadda diyaar u ahayn, inaydaan siyaasadda deganaanshahiisa nabadda u ahayn, inaydaan xaaladda siyaasadda ee dalka nabadda u ahayn, inaydaan intaan nabad u ahayn, mas-uuliyiin qaran oo arrin qaran doonayana aydaan ahayn. Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan. Annaku anigoo dawladda ka wakiila, waxa aan anigu dadka u sheegaya, waxaan u sheegaynaa waa kaa: way dhici karaysaa, way dhici karaysaa inaan 200 oo inan iyo 1000 inan oo Kulmiyo taageeraya meel isugu keenno oo ay idinku qayliyaan. Waanaan aqbalaynin, xaasha, waanaan yeelaynin. Waxaa arrinka taagani waxa weeye, annaku waxaannu diyaar u nahay, annaku waxaannu diyaar u nahay inay dadku wada hadlaan. Waxaannu diyaar u nahay xusbiyadan inay wada hadlaan, laakiin meel idiin dhigi mayno oo abaabuli mayno. Raalla ahaanaysaan, annaku abaabuli mayno oo meel cid dhigi mayno inay idinku qayliyaan. Hadday qayliyaanna waannu hadlaynaa. Arrinta labaad, dhallinyaradu waa nahay dhiiggiinna shuba, annaku waxaannu leenahay dadkiinna nabaddeeda ilaaliya. Arrinkaynu ka hadlaynaa waxa weeye oo aan aad iyo aad uga xumahay in caawa meel bacda la dhigo taariikhdii Maxamuud Axmed Cali oo Cabdiraxmaanow adig iyo Faysal Cali Waraabe aad dhigtaan. Taasaannu ka xunnahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali in caawa loogu walqalo, in caawa xabaasha loogu geeyo, in caawa taariikhdiisu ay noqoto mid muran iyo maamul xumo iyo milga xumo loogu sameeyo. Laakiin anigu waxaan sheegayaa, anigu arrinkan ka hadlaynaa waxa weeye, Maxamuud Axmed Cali Guddoomiyihii lixaad ee SNM buu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maamuus iyo milguu dalka ku leeyahay. Adduunyada marka laga hadlaayo, madaxweynihii Maraykan ee u horreeyey marka laga hadlaayo iyo ka maanta marka la joogo marka laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa waa founding fatherskii. Wuxuu ka mid yahay aabbayaashii Somaliland aasaasay. Somalilandna aabbayaashaasuu uga mid yahay. Meesha lagu magacaabayo, milgaha la siinaayo, sidaynu u ixtiraamayno, waxaynu u baahannahay si qarannimaynu ugu baahannahay. Anigu markaa waxaannu ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ahaa, oo chairmankii lixaad ee SNM ahaa, ee markii la soo galay guddoomiyihii guusha gaadhay ahaa. Waxaan uga hadlaynaa si national ah oo qarannimo, uga hadli mayno si xusbi iyo si shakhsiyad midna uga hadli mayno. Waxaannu uga hadlaynaa inuu nin qarankan miisaan iyo milge iyo maamusle ku yahay. Taariikho badanoo halkan ka dhacayna waynu saxaynaa. Adduunyada SNM markay tagtay, halkay tagtay iyo maxay ku tagtay iyo yay u tagtay? SNM waxay tagtay annakoo afar qofa, ninka lagu dhahdo Maxamed Cali oo in jabhada noo haya. 2 wiig waxaanu la rafanaynay duqsiyo guddigii fulinta oo toddoba siddeed nin inay noo timi. Waxaannu u tagnay SSDF oo 10,000 oo nin oo ciidana, saddexdii bilood $4 milyan qaadata. Ilaa annakoo joogna ayaa 800 oo shay oo tignikaa loo keenay. Rag badan anigu ilaa iyo intaana waan soo taaganahay. Afartaa ugu horreeyaan ka noolahay, nin iiga taariikh badani ma jiro. SNM marna may soo marin in ay gaadho heer la yidhaahdo SNM loo boqo. SSDF taannu halkaa ugu tagnay. Waxaan idiin sheegayaa, 82-kii baannu tagnay. 85-kii dowladda Itoobiya maamulkii markaa haystay ee Mingiste, SSDF annaka wax nalaga weydiin jiray. Laba sababoodba wax nalooga weydiiyey: nin ajinabiya iyo dowlad shisheeye. Waa marka ugu horraysa annaka gacanta namay qabanin oo gacanta nagumay dhigin, waa kow. Waa laba, dhaqaalena lagu cunaqabateeyo oo xiniyahana lagu jiido, la yidhaahdo shilinkayagii baannu idin siineenna maqlana nagumay dhicin. Marka hadal aan halkan doonayo inaan ka saxaa waxaa odhanaya chairmankii ugu horreeyey SNM 6 bilood oo qudhahayo, 6 bilood baa lagu bedelay Axmed Jimcaale. Axmed Ismaaciil Cabdijiir Duqsi oo general secretary ah ayaa chairman kumeelgaadhana noqday, general secretaryna noqday. Sanad in ka yar buu hayay. Annagaa ku gaadhnay saddex. 82-kii baa isna la bedelay. Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim baa loo dhiibay. Sanad iyo googo, 2 sannadood buu hayo. Cabdilqaadir Koosaar baa lagu bedelay. Cabdilqaadir Koosaarna Axmed Siilaanyaa bedelay. Shirkaa uu yimi Cabdiraxmaan ee golaha dhexe ku noqday, ee Siilaanyo chairmanka ku noqday, aniga general secretaryna ahaa, guddoomiyaha qabanqaabada erganadana ahaa, shirkana anigaa furay. Waan jeclaa inuu Abiib Diiriye fadhiyo, isaga ka fadhiya maanta raggii ka jooga. Taariikhda intaa soo taxnayd ee Somaliland, SNM dhaqanka mid bay u lahayd, hal mid bay SNM dhaqan u lahayd. SNM waxay dhaqan u lahayd chairman inay beddesho, dhaqan bay u lahayd. Inaanu reer noqoninoo SNMtiisa ka tirsantana dhaqan bay u lahayd. Inuu chairmanka cusube la doortana dhaqan bay u lahayd. Inay khilaafaad siyaasiya iyo nadariyaad siyaasiya iyo aragti siyaasiya kale lahaydna dhaqan bay u lahayd. Marka waa jabhadda qudha ee aan burburin, ee aan isqabsan, ee isbeddelka siyaasiga dimuqraadiga a lahayd, Ee lixda jeerman soo maray oo iyadoo ishaysata 1991 dalka xoraysay. Laakiin taa macnaheedu maaha khaladaadna may lahayn, isqabsina may lahayn, maxaanku dhahday, aragtiyo iyo fikrado kala duwanna may ahayn. Taariikhda markaa waxaynu samaynaynaa, arrintan aynu ka hadlaynaa, aniga iyo raggaan ka midka ahay, Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu noo yahay madaxweynihii ugu horreeyey. Meel kasta oo aan joognana taasaan ka sheegaynaa. Xafladihiisana mid xusbi ka dhigi mayno, aragtidiisa iyo maamuuskana mid beeleed ka dhigi mayno, aragtidiisa iyo qiimayntiisana mid shaksi ka dhigi mayno. Madaxweynihii u horreeyey ee dalka soo galay, yes, golihiisii wasiiradan anigu ka midka ahaa, wasiiradii ugu horreeyey ay isqabsadeen baan ka mid ahaa. Waxaa la yidhi Cabdillah baa lagu yidhi ninkaasi waa nin wanaagsan. Hadduu nin wanaagsan ka yahay maa lacay buu yidhi. Cabdiraxmaan Axmed Cali ma geed baa? Cabdiraxmaan Axmed Cali ma awr awr lagu xidhiidhiyeyba? Cabdiraxmaan Axmed Cali ma qof aan bini aadmi maamulayninba? Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Siilaanyo, Sheekh Yuusuf ninbaa hadeerta wuxuu yidhi, maxaanku dhahday, reeray noqdeen. Waxaan idiin sheegayaa qoladan inay arrimuhu la fudud yihiin. 1988, maya, 1984 markaa maqasheen SN buurahay gashay, Etoobiyaankuubaa diri dhaba yidhi oo SSDF na kaale, SNM aadna kaale, na xisaabiya waxaan idin siisa aanu idin siinay. Anna waxaanu ku nidhi waxba nama idaan siinin, 500 oo qof raashinkood baadna siisaan, intaana waannu ka magdhabaynaa. Saaxiibbada ayaa wax siisaan, dee iyaga la xisaabtama. Afkaannu isa saaray. Waa dagaalka aan maqasheenee buuraha la galay. Xubin guddiga fulinta baan anigu ahaa, wasiir bay u dhigantaa. Ciidankii miriye buurta bariga galay baan kaxeeye. Ninka lagu yidhaahdo Ibraahim Dhegaweyne, maxaanku idhaahdaye, kii Sheekh buu kaxeeyey. Cabdilaahi Askar kii galbeedkuu kaxeeyey. Waar Siilaanyo haddaanu na xukumin, maxaana hor geynayey inaannu 50 50 askari kaxaysanoo buurta gallo? Sheekada yaryaree suuqa lagaga sheekeeyaa taariikhda dadka ma galaan. Siilaanyo waana lala hadlaayey, waana lala xisaabtamayey, waana la wadaayey. Madaxna wuu ahaa, wuxuu ahaa hogaamiye aan maalin qura lo odhanin SNM waa lagaa bedelaya. Taariikhda markaynu u nimaadno, waxana waa taariikh, waxana waa aragtiyo iyo nadariyaad aynu kala qabno. Cabdiraxmaan waxaan caawa ka odhan lahayn raggii qasay ee qaylada geliyey bay u taallaaye, annaka nooma taallo. Taariikhdiisaannu ka hadli lahayn, aragtidiisaannu ka hadli lahayn, markuu safiirka ahaa muxuu ahaa baanu ka hadli lahayn, ragganimadaannu ka hadli lahayn. Haddaannu isqabannana aragtiyo iyo rag isqabtayoo fikir ku kala baydhay baanu ahayn. Laakiin intaannu ciyaal iyo dhallinyaro halka soo tagno uu a uu a anigu waliba reer Burcaan ahayoo qayladu magaaladayda ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi. Haddaan intaa ka imaado kulaylna wax ku idhi, laba shay oo yaryar baan idiin sheegaya. Ninkani dhagaxabad dhagaxdixeeda buu ahaa Cabdiraxmaan, qof adag oo dhagaxdixeeda buu ahaa. Anigu waxaan ku bartay sarkaalka markaan ahaa, laba department baan u badnaayoo ka shaqayn jiray, departmentka sahanka iyo operationka. Sanadkii baanu xogta dowladaha aynu colka nahay uruurin jirnay, dabadeedna kulan baanu isugu tegi jirnay. Waxaa la keeni jiray xog waliba meeshay ka timi. 70% sahankaanu Etoobiya ka helnaa waxay ka timaadaa safaaradda Soomaalida, waxay ka tahdaa Soomaaliya Embassy Addis Ababa, Soomaaliya Embassy Addis Ababa. Dabadeedna waxaanu sawiri kari lahay, saraakiil yaryarna waanu ahayno, waa ninkan caynkan ahee cabqariga ahee dhibaatadan ahee waxaan oo dhan keenaya Cabdiraxmaan Tuur waa nin noocee ah. Cabdiraxmaan waxaa la qabtay maalintii dambe isagoo sarkaal sare oo korneela la ballamay Oo wasaaraddii gaashaandhigga Itoobiya xogteedii siinaya ayaa wax la wada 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 wadaba la raadiyey. Markuu isu dhiibayeen baa la qabtay, safaaraddiisaa lagu xidhiiriyey, khamaarwanana wuu ahaa. Markiibana wasaaradda khaarijiga la tago, warqad baa loo qoray, waxaan diblomaasiyiinta lagu saaray la yidhahdo persona non grata, karaama la'aan Itoobiya kaga baxa. Isla markii gaadhi buu safaaradda kala soo baxay, meel buu tegey, convoy Itoobiya soo baxaya buu galay, gaadhigii iyo shidaalkii iyo raashinkiisii wixiiba intii buu diyaariyey, waa soo dhaqaajiyey. Waxaa laga raadinaya markaa meelaha la yidhaahdo agency-yaasha dayaaraddaa laga raadinaya meel uu tigir ka goostay. 5 casho ka bacdi, Itoobiya waa wada jabhad, dhulku wuu kala xidhan yahay, maxaanku dhahdaayey, convoyga soo baxa laga yaabaa 2000 oo gaadhi inuu yahay. Jigjiguu yimi. Jigjiga markuu yimi buu ka soo boday isagoo keligii ah, gaadhi station wagon Land Roveranoo wata. Tuuladu yimaadana shidaalkuu ka buuxsadaa, Tog Wajaaluu ka soo qardajeexay, ila ciidan baa jooga. Safiirkii Itoobiya joogay waxa uu ogaaday ee Xamar joogay ninkii Cabdiraxmaan la odhan jiray inuu saaka Hargeysa yimi, dayaaradtii air forceka militariga loo diray. Markaasay Soomaaliyana kii eriday, innakana safaaraddeennii la soo eriyey. Horta Cabdiraxmaan Aw Cali shakhsiyad noocaasa buu ahaa, nin adag buu ahaa. Arrimaha iminka sheesha jooga dowla SNM, ragga sida kale u sheegaya waxba kama jiraan. SNM ilaa iyo bilowgii bacdama ay talis dictator la dagaalamaysay, brogaraamkeeda siyaasigaa waxaa ku jiray dalka markay qabato 2 sannadood dabadeed inay shicibka u dhiibto. Bugaagtii qoranna waa la hayaa, raggii joogayna way joogaan. Arrinkaa waa laga dooday oo waa laga dooday oo waa laga dooday. Ninka idhaahdo waryaana laba way yartae sanadna ku darna, ma inakuna ma inaynu dictator rabnaa noqonnaabaad doonaysaa? Sababta keentay in loo wareejiyo shicibka Boorama markii tiilay qaraarkaas ayaa political programka SNM-na ku tiilay, xeerka qawaaniinta ahee SNM-na ku tiilay, taasaa keentay. Hase ahaatee waxaynu wada ognahay taliskii 69-kii Soomaaliya qabsaday ee dictatorka noqday in Soomaaliya ninka Kenya jooga iyo ninka Loobyacadda jooga in laysku wada diray. Waxaynuu nimi talis wada dilay oo xabaalaha malka durdurayo meel waliba nooca ay yihiin. Adduunyada qolada qudha ee ku guulaysatay waa SNM. Dadkii 20-ka sannadood isdilayay in la walaaleeyo, platform la wada fadhiisiiyo oo la yidhaahdo dowlad iyo system baa isku keen dilaya, idinku dad walaalaabaad tihiin. SNM quraa jirtay, taasaanu Cabdiraxmaan madax ka ahaa, taasaanu institutionkii siyaasiga ahaa iyo kii ciidamada ee uu madaxda ka ahaa ay ku guulaysteen inay nidaamkaa sameeyaan. Keliya waxa khilaafkaasu inuu ku yimi labadii sannadood aynu buxinno, aynu dhiibnayo iyo aynu shirar kale ka horraysiinno, mana laysqaban, lagumana kala tegin. Cabdiraxmaanna waxa aan leenahay wuxuu ahaa geesi qaran, wuxuu ahaa guddoomiyihii shanaad dalka markii la soo galay, ninkii guddoomiyaha ahaa, ninkii ugu horreeyey ee shirkii Burco madaxweynaha loogu doortay. Taariikhdaasuu innaka Somaliland inoo leeyahay ee taban ee togan, aan meel qura oo ka leexsani jirin. Hase ahaatee taariikhda waxaa la yidhahdaa marka la macnaynayo historyga, history is past politics. Siyaasadda marka la macnayn waxaa la yidhahdaa nuxurkeeda politics is present history. Waxay ku bilaabantaa Maraykanka madaxweynayaashiisa markuu asaasay, intaasaa fura u ah. Marka taariikh kasta iyo nadariyad kasta iyo aragti kasta iyo maamul kasta oo jira wuu yeelan karaa, waana leeyahay waxyaalo, maxaanku dhahdaayey, dee dhaliila ah.
Ama nadariyado iyo aragtiyo lagu kala duwan yahay. SNM mid quraanay ku kala duwanayn. SNM weligeed iyo kumay kala duwanin dalkaa la xoray. SNM nidaam shuuci ah iyo nidaam reer galbeed iyo nidaam diiniya weligeedba kumay kala duwanaanin. Laakiin sidaan idiin sheegay ee guddoomiyihii ugu horreeyey ee Axmed Jimcaale 6da bilood loogu beddelay, sidaasuu Cabdiraxmaan u ahaa guddoomiyihii lixaad oo mar walba laysu beddelayay. Waxaan u malaynayaa intaan anugu hadda ka warqabo, guddigaa ugu fulinta SNM asaastay, Maxamed Xaashi Cilmiyo maanta iminka xanuunsanaya, kanna waan u sheeko tagnaayo, waan la soo sheekaysanaa, laakiin tamartiisu sidii hore aanay ahayn, iyo nin la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa reer Hargeysa oo Aabi la yidhaahdo, injineer ah, ayaan anigu filayaa inay caawa ka nool yihiin guddigii fulinta. Intaan ku soo ururinaya waxa weeye, jeermaanadii SNM nina London buu ka soo bilaabay halgankii iyo xorayntiisa, Khaliijkan Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ku xigsiiyeen. Intaannu isu tagnayna qaarna Addis Ababay ka soo bilaabeen. Addis Ababa iyo Dirir dhabaannu bilo iyo sannado u soo kala dhaxnay, halkaa cunahana lagu soo hayay. Qaarna Jigjigay u yimaadeen. Gaashaamiyo Xarshan markaannu nimina rag Hargeysa iyo Burco dul joogoo xoreeye baanu islahayn. Ragna waxay u yimaadeen iyadoo xaruntu Balligubadle tahay, buurtan Malowle agteenna ciidanku joogo, Tooniya Hargeysa dhexdeedu joogo, xadhig xadhiggan airportka ka dambeeye joogo, Burco maxaanku dhahda ayay aroori iyo cadow yuurura iyo beriya inta joogo, Caynaba iyo Garadag iyo Ceerigaab iyo Ceelafweyn ay joogaan. Intaa la soo socday halgamayaashaas iyo raggaa mudakarka ah iyo siyaasiyiintaasi weliba way ku jireen niman badanoo siyaasiyiin hadda Cabdiyaal Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadiba, Ibraahim Dhagaweynuu la socday isaga iyo Xasan Dayaxo. Macallimiinna way ahayn, mutacalimiinahoo. Cabdisalaam waa PhD, Xasanna waa jaamici. Maxaanku dhahdaa, sida qolyaha sifalka imika halkan fadhide fadhid ku dagaalankaa may ahayne, waxayn ciidankaa buurta galay ee dagaalamaya. Anigana waxa ila socday Yuusuf Qurbaawi oo abwaan ahaayoo riwaayada lahaayoo gacantani hadda go'an tahayoo macallin ahaayoo maantana imika Hargeysa joogayabaa ila socday. Waxaynu yeelaynaa halganka ummadda aan taariikhda lahayn waa bila taariikh. Cariyaa iminka inamadaa warqada iyo qalmaan u qaybiyo oo iyo hablahaasoo meel fadhiisiiyo oo yidhaahda Xaaji Cumar Askar kumuu ahaa, Xaaji Xasan Geelle kumuu ahaa, Ibraahim Candhaadhe kumuu ahaa, hebel Duqsi kumuu ahaa, hebel kumuu ahaa. Hal ninoo garanaya ma leh, laakiin waxaad taqaanaan reer hebel iyo reer hebel. Waxaan caawa ku soo ururinayaa dhowr su'aaloodoo halkan la isweydiiyey. Xukuumadda Somaliland caawa halkan ururadii siyaasiga ahaana way fadhiyaan, xusbiyadiina way fadhiyaan. Ururada qoladaasaa ka xanaaqaysa, annagu ka xanaaqi mayno. Marka annaku waxaan leenahay, annaku waxaan diyaar u nahay haddii maxaabiis laga hadlaayo, haddii aragtiyaha aanu kala qabno laga hadlaayo, haddii masaaliixda siyaasiga ahee dalka laga hadlaayo, waxaanu annaku diyaar u nahay oo madaxweynuhu diyaar u yahay oo golaha wasiiradu diyaar u yihiin inaannu isu nimaadno, wada hadallo. Caawa hadday iminka yidhaahdaan Koore iyo ninka lagu yidhaahdo Siciid Sulub iyo aniga ayaa hadda golihii wasiirada ka joogna, hadday iminkana yidhaahdaan yaydaan shaahayn maysaane, 7da aroorta xafiiska Muuse Bixi ayaannu idinku imanayna, isagoo fadhiya annana aanu fadhinaa baanu idiin imanaynaa. Laakiin marka waxaan leenahay annagu de markaan la hadlo waxaan leenahay Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maxaanku dhahday Xirsi Cali, Cabdilqaadir Jirdo odhan mayno de, ina Kaahin iyo ninka halkan fadhiya iyo qoladaa odhan mayno dee annaku. Marka hadda waxaan sheegaynaa inaannu idinka dhownahay, inaannu diyaar nahay.
Inaanaan dhallinyaro meel soo tubaynin. Diyaar waxa aanuu nahay annaka in la wada hadlo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.